Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada. Wax yar baan rabaa inaan duubee.
Argagixisadana waan ka adagnaho, dhulka uduga way cadow kama arrimin.
Sidii loo afjaray uunka iigu qoran, buugga iigu qoran. Soo dhawaada asxaabay, waa idin salaamaya walaashii Nadiifo Qaran iyo jikadeena wax walba hays. Waxaan ku leeyahay, haday tahay markii kuugu horreysay oo aad islaantan soo booqato oo meeshaan aragto jikadan wax walba hays, barnaamijyada badan baa ka baxa. Halkan baad ka helaysaa. Subscribe-ka furo, gambaleelka furo, like-ta ii saar, commentiga soo qor, kusoo biir asxaabta aan jeclahay, friendska nahay, walaalaha nahay, iyaguna jecel anna aan jeclahay. Intaas waxa weeye waa codsi inaad barnaamijka faafisaan. Waa ka rajeynaa like-tana aad saartaan. Barnaamijka waa daawataan, like-tan like iima saartaan, comment ma soo qortaan. Page-kana si uu maaragta muddan ka maqnaayo uu usoo noqdo, please ii search gareeya magacayga Nadiifo Qaran waaye, ku qora, wuu inii soo baxaya. Barnaamijyo hore aan duubana waa helaysiin. Intaas waa meesha maaragtay xayisiinteedii iyo hordhaceedii iyo codsigii aan inii soo gudbisanayay. Waana idinka rajaynayaa inaad maaragtay dad wanaagsan oo qalbi fiican ay idinku jiraan oo awooda inay intaa ii sameeyaan. Wax badanna inay kuma kacayso, anigana waxay ii tahay dhiirigelin. Waxyaabo badan oo aan rabana waa kusoo gudbinaya insha Allah. Intaas waa intaa. Waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo videoga halkaa inii saaran oo uu duubay nin qolada halkaa ku jirta ah oo la qabtay, maaragtay laga duubay, nin qoladaas ka mid ahaabaa laga duubay. Ninkaas xog badan buu bixinayaa. Meelaha uu sheegayo iyo waxa uu sheegayo, xilliyada la weerari karo iyo inta qof oo ay qaraxyadu hadda ku diyaarsan yihiin iyo meeshay hadda isugu tageen iyo buu sheegayaa. Fideoga in lasoo bandhigo oo hadda uu soo galo meesha, anigu dood baan ka qabaa, laakiin haddana maadaama ay xog tahay oo maaragtay iyaguna ay miidiyaha ku jiraan, sirdoonna leeyihiin, wax badanna ay maaragtay ummadda ku dhex jiraan, anigu fideoga inii daari doonaa. Laakiin intaan fideoga daarin, ra'yigaygaan rabaa inaan ka hormarsado. Anigu Nadiif Qaran ahaan waxaan aaminsanahay wuxuu markay yihiin maaragtay dagaal ama ay yihiin maaragtay cadow la wajahayo, waxaa habboon inti badan haddii xog iyaga laga helay ay jirto oo sida loo dhabarjebin karo ama sida xogta looga qaadan karo ama sida loo dili karo ama sida meelaha ay ku jiraan loo arki karo, haddii la helo, inaan lala wadaagin, public laga dhigin ilaa laga guuleysto. Anuu ciidan waxba kama baran, laakiin dee waxbaan bartay oo waxaan garanayaa intii aan ku dhex jirana waxbaan baarayay wax badan oo adduunka ah, dagaallo ay soo galeen ama maaragtay qadiyado ay saan oo kaleeto oo ku dhacay, bugaag ay qoreen ama dad ka hadlayo taariikhahaasna waan arkay. Taasaan marka wax ku salaynaya. Laakiin anugu booliis ciidan ma ihi oo hadda inimalihii ciidankan wax ka bartay oo saasaan wax ku salaynaya, laakiin waxaan wax ku salaynayaa waayo aragnimadayda inta aan wax baarayay adduunka oo maaragtay markaa taariikhahooda akhriso ama muufiyadooda daawato ama siday cadowga meelihii lagu jebiyey ama dadkii cadowgiis kusoo duulay iska celiyey siday ku guuleysteen, taasaan wax ku salaynaya. Marka anigu waxaan qabaa oo tala ah oon dhiibayaa, dadkan markay xogta helaan ama formation helaan ama maaragtay qof cadowga oo la qabtay oo wax badan og la waraysto, warka soo gudbinaya, idaacadaha la wadaagaya, meelaha kusoo shaacinaya, anigu waxaan u qabaa inay yihiin dad xaasida. Dadkaasna inay dowladdu dabagasho, sirdoon baa jira, la dabagalo, because qofkaasu waxa weye waa xaasid, waa qof si dadban iyaga ula shaqaynayo. Because waxaa la rabaa markaad sir hesho, sirtaa ilaa aad ku guulaysato inayan kaa fakanin. Hadda videogan waad arki doontaan, ninkan la wareysanayo meelo badan buu sheegaya. Anigu dalka ma kala aqaan, laakiin dadka yaqaanaya ninka ka guraya iyo dadka u jiibinayaba ay aada ula dhacayaan. Wuxuu sheegayaa sida looga guuleysan karo, wuxuu sheegayaa waxyaabaha ay diyaarsadeen. Haddii marka cadowgii sirtiisii intaad heshay aad usii sheegtay, anigu waxaan aaminsanahay inaad adigu kaalmaynayso. Marka dowladda waxaan ka codsanayaa, maadaama waxa lagu jiraa dagaal tahay, dagaalkana la jecel yahay in lagu guuleysto, dalka iyagana ay tahay waxa lagu soo duulay, waxa inagu soo duulana uu cadow yahay, biliis waxaan codsanayaa dadka noocyadana in la dabagalo, in maaragtay la fiiriyo, in maaragtay dadkaas dib loo fiiriyo. Hadda wax yar ka dambe live baan soo gelay, video baan duubi rabaa. Videogaasu waa nin taliya oo furinta hore ku jira Iyo maaragtay waxa uu dadkiisa kula hadlayo lasoo gudbiyay. Marka dadka noocaasihi waxa weye waa cadow. Hadda videogan wuu soo baxay, ummadoo dhan baa daawatay, iyaguna way daawanayaan. Marka hadda wuu dhacay, laakiin waxaan jeclaan lahaa in wax laga barto, la dabagalo qofka soo gudbiyey iyo reasonku u gudbiyey, because meelaha uu hadda sheegaya lagama guuleysan, waa meelaha hadda ugu daran oo lagu socdo. Sirtan ciidan baa loo dhiibay ama loo gudbiyey oo balaan iyo qadid iyo meelay ka galaan iyo si ay uga guuleystaan ku jeexayay. Markii formationkii qadiyadii loo jeexay ama dagaalka lagu salaynayo uu banaanka u baxo, qof kastoo caqli leh ama qof kastoo wax garanaya wuu dareemaya waxa ka imaan kara. Marka waxaan leeyahay dadkaasa laga hortago, hana layska qabto, dowladuna haddaba gasho. Anugu ma aaminsanin, waana kasoo horjeedaa sir la helay iyadoo aan lagu guulaysan in banaanka ay usoo baxdo. Aad iyo aad baan uga soo horjeedaa, waana inii daaraya. Bal idinku markaad dhegaysataan, aniga haddaan ku qaldanahay sida aan u qaatay ama sida aan wax ku cabirana aanay sax ahayn, please waxaan kaa codsanaya adiga daawatay videogaas inaad ila soo wadaagto, tiraahdo maya, saas ma ahayn, saas waaye. Ilaa fikradeyda aniga way qaldanaan kartaa, waan saxnahay inimalihi, adiga ideyadaydan dhiibanaya, maskaxdaydan wax ku cabiraya, adigana waxaan kaa rabaa inaad maaragtay ila soo wadaagto bal ideyadaada iyo fikradaada. Bal aan isla daawano videogan inay sii daynaya, ka dambena dhegayso wixii adiga kaaga baxay, sida adigu naftaada wax ku cabirtana aynu wada wadaagno. Haddaan qaldanay, haddaan saxnahayna, dhanka commentiga iigu soo gudbiya insha Allah. Dhegaysta marka.
Maaragtay.
Haa.
Saldhigga ku xigaa waa Sheebaab. Hadde waa samaysanayaan oo nimanku haddeer mudda halkaa looga maqnaa oo waa samaysan karaan oo godad badan oo hoose baa jira oo Malable iyo Gaatiroodan iyo aageeda amaysaa.
Ninkaa la wareysanayo waa ninkii meesha iska lahaa.
Malable iyo Gaatir Oodan.
Si fiican u dareema, ninkaa la wareysanayo waa ninka xogta gudbinaya, waana ninka iyaga ka yimi oo laga hayo oo la wareysanayo. Waa nin, ninkan waa nin iyaga ka tirsan. Marka ninka waxaan gudbinaya iyo kan wareysanaya, sheekadu saas waaye sida aniga la iigu sheegay. Marka dhegaysta idinkuna, bal waxaad kala baxdaan.
Aaga Malable iyo Gaatirooda in saldhigya laga dhigay waa dhici kartaa meesha.
Godad baa ku yaal.
Godad baa ku yaala.
Waa maqlay halkaa Gaatir Oodan, Gaatir Oodan iyo Sheebaab dhexda, Kayaxa dhexdooda waxbaan ku maqlay.
Waa kaa.
Haa.
Halkaa saldhig waa lagama maarmaan. God Malable laho oo duqabaa jira oo wuxuu udhexeeyaa Sheebaab iyo Gaatiroodan buu udhexeeyaa. Tuulada Gaatiroodanna saldhig waa laga dhigi karaa. Godkaasina goorta xulaysa dhinaca midigtaa buu kaa qabanaya.
Waa kaa qabanaya, waa aqaan.
Malable la yidhaahdo haddii laga xulo oo la gaaro meesha la yidhaahdo Sheebaab, intaan loo gudbin Kayaxa, intaan loo gudbin waata laga lexdaa, sidaa loo gudbaa, Kayaxa loo gudbaa moogtahay.
Kayaxa intaada Kayaxa waa tan loo gudbaa, waa tan Kayaxa laga gudbaa, Shabaab loo gudbaa.
Waa tanka intaan maya, intaanad saw karaka intaa saa u raacdo Kayaxa goortaa u gudbaysa, saw tagu dhinaca kagaagama soo dhicino.
Goortan xulaya midigtuu tagu iga soo dhacaya.
Saw laba tog marka maaha, tog Sheebaab iyo soo kala dhex mara iyo Kayaxa iyo togii duqahaayo jicileeda Marsheed iyo
Iyo dooxada Marsheed ka imaan jiray.
halkaa u dhaxaysa oo ku laaban ka dooxada Marsheeda ka imaada, halkaana saldhig muhimka ah oo Xasaasa baa ku jira maysaa.
Kow. Saldhigga muhimka Cascaso baa ku jira.
Saldhigii Xasaaso, saldhigaasi waa saldhig macnaha saldhig waa saldhigaasi, saldhig waa dhaafay maysaa.
Marka saldhigaasu markay wuxuu saar saldhigaas wadaayintuu ku yaalaa miyaa?
Walaayintuu ku yaallaa.
Wadaayintuu ku yaalaa waa
Booladaas ku yaallaa, boolada buurtaa yartaa oo sa u wareegsan, sa u wareegsan buur baa meesha ka soo bixisa, gabadha oo sa u taagan oo toga Sheebaab iyo Kayaxa soo kala dhex maraaba, xagga ka mara, xaggana Kamashada iyo ka yimaada baa ka soo dhex baa soo mara oo buur dhexdaasaa uga taagan bay.
Gacankaasu ku yaalaa dhexe.
Gacankaa dhexe buu ku yaallaa, wadaa saa uga dhex dhacda, wadaa saa uga dhex dhacdo, iskoolada iyo koftay ku orodha, iskoolada iyo kofta sii jeeda maaragtay.
Haa.
Wada laba lugoodaba saa uga dhex dhacda maysaa.
Waa gartay.
Halkaa laabkaasay nimankii ku jiraan, halkaa labadaas hadday is yimaadaan sida tan haddaa waxyar toga Masheesa u raacdo, afkaada ka gelaysa saldhigga maysaa.
Waa gartay.
Waxa kaleeto oo hawle ka jiraa Gaatir Oodan, buuraha dushooda saldhigyada ku yaal iyo difaacyada ku yaal waa difaacyadii Al-Shabaab iyo Daacish ay soo samaysteen. Waxaa ku yaala 8 bilood difaacyada laga jirraayay baa halka ku yaala maysaa.
Waa gartay.
Oo aan wax jebin karin, wax geli karaan intoona jirin maysaa.
Waa gartay.
Ciidanka miisaaniyadooda xoogoodu ha ahaado dhinaca Xabaal Cad, weliba ha saaraado maysaa.
Dhinaca Xabaal Cad oo waa dhinac.
Oo waa dhinaca sirxiga Dhinaca xilka goorta xilliga waa dhinaca midigta ma yaqaan.
Dhinaca midigta buurta dheer, dhinaca midigta buurta u dheerdhahay.
Dhinaca midigta iyo dhinaca labada dhinac waa u dheertahay, laakiin dhulka difaacyada khatarta ku yaalin maaragtay.
Waa dhinaca midigta oo Kayaxa ka soo horjeeda.
Oo Kasiixa ka soo horjeeda, Gaatir Oodana buuraha dusheeda ah, Gaatir Ooda buuraha dusheeda ah.
Buuraha dushooda haa, kuu garanaya.
Halkaa waxaa ku yaala dhul dhufaysyo ah oo qof joogkii qodan oo laga diriroomay fahanti.
Waa gartay.
Waa dhulka Al-Shabaab iyo Daacish isku haystay 8 bilood oo duntada isku taaqeeroorka ku bilaabisay, may fahanti.
Waa gartay.
Qaraxyaduna say doonaan bay u yaacsan yihiin oo saasay u dardareeriyeen oo nimanka Al-Shabaab baa si xun u dareeriyey waagii hadda nimankaas ka guray, laakiin kuwa kale hadda ay jebinayaan, may fahanti.
Waa gartay.
Ka 3 biloodaba labadaa dadna tegin, daabadana tegin, ay nimankaa Daacishta waxay dhihi jireen buurtaa yalla imaan hogaanaba soo dhawaanina, may fahanti.
Waa gartay.
Waagii dambena iyagaa fasaxay, waxay dhaheen qaraxyadii ka dhamaynaya kala oo daaqa, may fahanti.
Waa gartay.
Buurtaasi xariifkeeda leedahay oo ciidan awood leh oo xoog leh in loo saaro, qoryo waaweyn baa ku xiran, qoryo waaweyn buurtaa, qoryo waaweyn baa ku xiran, may fahanti.
Adigu ma aragtay xaa qoryahaas?
Maya, laakiin waxaan ku qiyaasaya mataqaana.
Haa.
Waa dhul dhisme leh oo difaacyo leh oo fadhiyadii qoriga leh oo 8 sano hore, 8 bilood hore laga diriraayo.
Haa.
Halkaasi culayskeeda ay leedahay, halkaa ciidan xoog leh in oogada loo saaro wey.
Waa gartay, orarka soo xula.
Oo aroorka soo xulo, oo ciidan xoog leh ilaa 600 oo wiil oo xilka soo xulo.
Haa.
Qoryahooda waaweynka iyo waxooda iyo balooyinkooda saqun bulahooda u sitaa.
Waa gartay.
Waktiguna wakti haystaan, wakti maalin oo wakti dheer haystaan, aan habeennimo iyo goor xilli aanay la gelinin.
Haa, maalin cadley.
Maalin cadday subaxnimo ay ku dhex daaraan oo kaleeto.
Waa gartay.
Subaxdii aroortii weliba qoraxdii xaggaa barigaada ka soo baxdaa, qoraxdu iyagay qabanaysaa moor.
Haa, aroortii loo soo raaco.
Aroortaa loo soo raacay.
Cadceedda aroortii.
Cadceedda aroortii waa difaaca halkaa waxaa ku yaala difaaca iyo Daacish iyo waday oo 8 bilood nimankaa ku hor fadhida. Aakhirkiina waxay ku xirtay 25 nin ee qaraxyo ku xirtay bay kaga kicisay Al-Shabaab.
Waa gartay.
8-da bilood waa ku jabaayeen inta Daacish waa ku kala yeelatay, 8-da bilood Daacish waa ku jabaysay, habeen kastana weerar bay soo qaadayeen.
Waa gartay.
Waana ka kicin waayeen. Aakhirkii 25 nin oo miinaysan ba ugu dhacay nimankii oo meesha ka kiciyey. Qorigii duqaana waa laga qabsaday, saasay ku codeeyeen nimankii.
Waa gartay.
Hadda waa kaa.
Okay, waad dhegaysateen fideoga. Siraa ku jira ciidanka meesha lasoo xulin karo oo laga soo geli karo oo laga soo weerari karo, xilliyada la weerari karo ku fiican, meesha waxa iyaga u yaallo. Waxaas waa xog muhiima ciidanka. Marka ninkan xogta markuu gudbiyey, waxaa loo geynaya dadka ciidanka maamulaya ama qadada dagaalka jeexaya, sida ay maskaxdeena ama caqligeenu ina tusayo. Balaan bay wadaan arrintii. Markay marka banaanka u baxdo, qoladii cadowga kugu ahayd ee aad ku socotay, iyaga nafkood waa dad kula mida, waa dad kaa kaarta badan, waa dad weliba kaa khatarsan, waa dad weliba iyagu kaa shar badan. Marka waxay keenaysaa dhibaatay keenaysaa. Marka anigu waxaan aaminsanahay xogahan oo kale dadka sii daynaya iyadoo aan la guulaysanin cadow inay yihiin, Puntland cadow ku yihiin, Soomaaliya cadow ku yihiin, aanay daacad ahayn. Marka dadka inay dowladdu la xisaabtanto baan anigu soo jeedinaya, waana fikradayda. Adigu marka haddaad igu raacsan tahay iyo haddaad ka soo iyo haddaan qaldanahay, labadaba waad iisoo sheegi kartaa. Anigu taydaan ka hadlaya, ideyadayda, siday wax ila tahay iyo wax aan wax ku cabiray, ma garatay? Because waxaan waa ciidan, nimankan waa cadow, waa niman professionala, waa niman maaragtay internationala, waa niman maaragtay dalal xoog badan ku tiirsan, waa niman kaa qadiyad badan. Marka anigu waxaan u arkaa arrimahan arrimo aan fiicnayn. Bal adigu sidaad u aragto, dowladdana waxaan jeclaan lahaa bal in la gaarsiiyo fikradaydaas. Haddii ay qalad tahay iisoo sheega si aanan mar dambeeto maaragtay wax uga cabirin. Hadday saxan tahana soo sheega iyada nafteeda. Barnaamijka sheergareeya, intaasaan ugu talagalay. Ma rabo fideogu inuu dheeraado. Arrintaasaan rabay, fideogaasaan ku falanqaynayay iyo codkaas aan inii daaray. Bal adiguna maskaxdaada ila soo wadaag. Waa walaashii Nadhifo Qaran, waa jikadeeni wax walba hays. Barnaamijkuna waa wacyigelintii iyo baraarujintii iyo falanqayntii iyo maaragtay dhaliilihii aan arkay baan ku gudbinaya oo ciidankayga iyo maaragtay dadkayga u gudbinaya. Ciidankaygana waan u hambalyeynaya. Waxaan leeyahay khataraha la sheegayo iyo buurahaas la sheegayo, Ilaahay kuwa ka guulaysta haydinka dhigo, insha Allah. Waa guulaysanaysiin. Gurigiinni baa lagu soo duulay, ciidiinni baa lagu soo duulay, Cadow weeye kuwanu, waxa ay rabaanna waa gurigaaga iyo inay ku gumeeyaan. Marka Ilaahay garabka iyo gacanta sarraysaba hayni siiyo, Ilaahayna guusha hayni siiyo. Annaguna waa ini garab taaganahay, gubaabo hadday tahay, wixii maaragtay talaa hadday tahay, wixii aanu aragno hadday tahay, sir waxaan helna hadday tahay, dhinac walba waa idinka garab taaganahay, garabkiinaan ku jiraa. Ogaada, inayma ooyeyna, waa inay mashxaradaynaa. Kuwiina dhinta, kuwiina dhaawacmana, annagaa inay joogna. Ma guur waayi doontaan, ma garab waayi doontaan. Meel kasta oo aad tagtaana karaamihii sharaf baad naga mudan tihiin. Kiina soo guulaystana waxaweye isaguna waxaweye waa geesiga yagii. Marka waxaan leeyahay Ilaahayni barakeeyo, meeshaad joogtaanba ku guulaysta insha Allahu tacaala. Khatarahaas iyo dhibkaa la sheegayana kuwa ka guulaysta Allah idinka dhigo. Marka barnaamijka sheerka iyo leegta ii saara, bliis, barnaamijka sheerka iyo leegta ii saara. Meeshana muddaan ka maqnaay si ay u kacdo, maaragtay search iigu sameeya, magacaygu ku qora YouTube-kayga, waa arki doonta fideoyo hore aan lahaa iyo kuwo cusub iyo kuwa hadda, kulli waa arkaysiin. Intaasaan idinka codsanaya, idinkuna intaa igu kaalmeeya. Aniguna waxaan ballan qaadayaa wax walba oo maaragtay dalkayga aan ku badbaadin karo inaan sirdoon u ahaado oo maaragtay ku qarash ku bixiyo oo aan xogaha soo ururiyo in lana wadaago insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin. Walaashii Nadiifo Qaran iyo jikadeeni wax walba hays. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.